Maantana waxaan joognaa tuuladeenna oo Balambala ka mid ah oo qoyska iska leeyahay. Waa tuulo qiimo badan. Odayaasha tuuladana iyo mheshimiwana waxaan dhihi lahaa, bas iisoo sheega waxay tuulada u baahan tahay. Tuulada iskama imaanayno wixii wax loo dhaafay, saasoo maho? Ha, tuulada waa in loo dhaafay waay. Marka iskuulka iyo madaariista iyo waxay tuulada u baahan tahay, aniga mheshimiwa iyo MCA Buur baa ka hadlayna. Midnimada waa shay muhiima. Gabdhihii buraanburayena war weyn way sheegeen. Dhallinyaradana wax badan ay ku soo qoraan social media. Odayaashana meelaha fadhi ku dirirka warar badan ay ku hayaan. Wararkan markii lasu keno, hooyooyinka suuqa fadhiyaan oo ganacsatana ayakana war bay hayaan. Madaxdana annakana war baan haynaa. Warkaan markii laisku dardaro dardaro wuxuu ku soo dhammaanay midnimo. Mata mise maho? Waxaad ina raadsan horta waa in laga bilaabo midnimo. Maanta Nunow waxaan ka bilaabaynaa waddadii fiicneed oo qoyskan lagu midayn lahaa. Markii midnimo la helo ayaa haddana markaasaytow geed hoostii la fadhiisan. Hadda ka horena waa la sameeyey, waana lagu faa'iidan. Mata mise mo? Markii midnimada, weliba midnimada Cawdaaq keli laguma joojinayo. Midnimo Tulamogaa la dooni, midnimo Ogaadeen baa la dooni, midnimo Soomaali baan doonaynaa, midnimo waxaan raadinaynaa Muslimiinta, waxaan raadinaynaa midnimo Soomaali weyn meelay jirto. Midnimo waxaan raadinaynaa hadda dadka aan isku diinta ahayn oo magaalada Gaaris nala degan. Walaalahay kuriyaas badan isku haystaanna midoodaa maanta nidhihi lahani. Kursiga Ilaahay baa bixiya, wakti buuna ku bixiyaa. Laakiin waxaan rabnaa waxaad idinka rabtiin shaksi ahaan waxaa ka weyn waxa qoyska uu rabo. Marka ma jiraan mise ma jiro? Jeceshahay Cali Bunow waa inaad wanaagga iyo midnimada Cawdaaq iyo Ogaadeen iyo Tulamoge iyo Soomaali iyo ruux kasta inaad midnimada ka shaqayso waay. Haddii aad rabto Cabdiqani oo aad jeceshahay, hadda gadaashii waxaa fadhiyey, muxuu ahaa, saaxiibkay Jibriil Kediyo. Jibriil aan ku dhahaa, hadda xeelku tartiibso. Baashan siyaasadda waxaa weeye, waxaa la dhahaa usiweke kwa roho. Hadda Cabdiqani jeceshahay, waa jecelnahay, waa wiilkeenna, wiilka annaga waayo, laakiin dantiisa waxaa ka weyn danta qoyska. Danta Cali Bunow haddaad jeceshahay waxaa ka weyn danta qoyska. Danta Aadan Barre waxaa ka weyn danta qoyska. Danta Ibraahim Maxamed Salaad iyo Ilaas Barashiil waxaa ka weyn danta qoyska. Danta Maxamed Mawliid walaalkeen hawaa gashay, ceeb maho. Markii dantiisa iyo danta qoyska isqabsato waa inuu midda qoyska uu raaco. Saddexdaana waxaan ku dhahayaa saddexda wiil oo qoyska oo walaalaha ah oo barasaabka, kursiga barasaabka rabaan. Waxaan la dhihi lahaa maanta walaalahanaga waxay kuraas rabaan sanadkan, hal tala aan siin lahaa. Taladeeda waxay tahay, haddii Ay noqoto inaan qoyskan midayno. Waxaan idinka baryaa, ha noqonina kuwii hor istaageen midnimada qoyska. Qofku halow